Taasi annagu heeg labadii dhinacba waan joognaa, war baan ka haynaa oo iminka ninka Somaliland ka tirsani isagu dhinaca Somaliland buu ogyahay. Anu waxaan kasoo jeedaa beesha Ciisaan kasoo jeedaa, waan ogahay wixii dowladda Jabuuti ay waddo, waan ogahay xagga Somaliland wixii ka socda, maxay wixii ka socda Dirdhabana waan ogahay. Tani waxaa loo abuuray si Somaliland loo geliyo buuq. Waxa weeyaan way dhaafsan tahay sheeko yaroo buug iyo way dhaafsan tahay muxuu ahaa iyo laba reer oo ishayiya way dhaafsan tahay, oo ma hayno ilaa maanta inta xiisadu ay taagan tahay bil way tahay, way dhaaftayba bil numa hayno labadii reer ee la sheegaya Gadabuursi Ciise oo qoriyo isku qaato is ay lama hayo. Sheekadii waxay noqotay iminka Ciise iyo dowladdii Somaliland bay noqotay. Markaad eegtid way ka baxday sheekadii Gadabuursi Ciise la sheegayay maaragta. Marka haddaba waa fidnad la abuurayo, fidnadaana waxaa loo abuurayaa waa maxay? Waxaa loo abuurayaa waad ogtahay wixii ka dhacay muxuu ahaa koonfur ka dhacay xagga Somaliland, ku noqon mayno. Iminka waa waqooyigii wax laga dilaacinayo. Bil maalintii aan calankii Jabuuti waa mar qura lala soo baxay, 17 magaalo yaa laga banaan baxay, way dadkii ka banaan baxeen beeshii Ciise. Calankii Jabuuti waa lala soo wada baxay oo wada jadiida, wada nacam broya iyo weel calanku maaha wax xaafad laga soo qaaday maaha, waa bro, waad arkaysaa inuu bro yahay. Marka qof baa qaybinaya waxaanuu ku dhex jira dadkan, dad baa qaybinaya loo dirsaday. Calanka Jabuuti laguma sameeyo dee Zeylac iyo Lughayiya laguma sameeyo iyo Xariir laguma sameeyo, Jabuuti baa laga keenay, waan iska garanaynaa. Marka sidaan sheegayna weeyaan, dhinacanna waxaa ku dhex jira Ciisihii ninkii aan garanaynay Jabuuti baa ku dhex jira. Dhanka Somalilandna dowladdii buu qaar ku dhex samaystay si ay bahashaasi loo joojiyo. Dhanka Booramana wuxuu ku dhex samaystay odayaal abtiyaalihii ku dhex samaystay iyo dhalinyaro TikTok oo iyagna halkan shidaya oo ka dhigaya wax laba reer oo is haysta ka dhigaya. Marka waxa weeyaan ujeedka loo jeedaana waxa la duminayaa meeshan la duminayo waa Somaliland. Meeshaa yare nabadda samaysantay, intaa yare dhaqdhaqaaqa samaysatay, waxa weeyaan dana gaara qandaraasna waa la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaanu ku eegaynaa buuqa iyo xaaladda ka taagan deegaanka Saylac xilli xukuumadda Somaliland 13-kii bishani 11aad 2025-ka si rasmiya u shaacisay in aan lagu qaban doonin buugga Xeer Ciise oo muddooyinkii u dambeeyey qabanqaabadiisa iyo istiidooyin beelaha wadadegaa halkaasi Saylac ay ka jirtay, iyadoo la filayay in bishani 12aad ee Disembar 5teeda buuggaasi lagu soo bandhigay Saylac. Laakiin xukuumadda waxa ay sheegtay in xaaladda amni iyadoo eegaysa in aan buuggaasi lagu qaban karin. Waxaana dhacdooyinkii ka dambeeyey markaasi go-aankaasi xukuumadda Somaliland ay soo saartay iyo mudaharaadyo iyo dad banaanbaxaya oo sheegayay in tallaabadaasi ay qaaday xukuumadda ay kasoo horjeedaan. Haddaba si aanu bal faahfaahino dheeraad ah iyo falanqeyn bal aanu ugu ogaano buuggani Xeer Ciise iyo qorshayaasha kale ee qarsoon ee aan warbaahinta ama aan lasoo bandhigin ee istiidooyinka jira ee dhinacyada buuggani doonaya qaar inay qabtaan iyo qaar doonaya in aanay qaban. Marka laga yimaado xukuumadda oo sheegtay xaalad amni, beelaha wadadega Saylac ayaa iyaga laftigooga qaarna ay doonayeen in lagu qabto meesha, qaar kalena ay doonayaan in aan lagu qaban Saylac. Haddaba si aanu bal wax ugu ogaano ayaanu waxaanu khadka muuqaalka ku wareysanaynaa Xasan Sheer oo ah siyaasi ka tirsan mucaaridka dalka Jabuuti, islamarkaana u dhaqaaqa xuquuqul insaanka. Xasan Sheer oo dalka Switzerland fadhigiisu yahay ayaanu bal ka wareysan doonaa xaaladda iyo qorshayaasha bal ka dambeeya. Xasan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya, waan ku dhawaanaya, waan salaamaya Cabdishakuur, waan islaamaya bahda maxay ahayday Arabsiyo News.
Xasan, kolley saad hordhacba ku maqlaysay, xukuumadda Somaliland 13-kii bisha ayay go-aan soo saartay. Go-aankaasi falcelin badan ayaa ka dhalatay oo dhinacii laga hor joogsaday inaan buugga Xeer Ciise oo la mudeeyo 12-ka bisha 12aad 5teeda 2025-ka lagu qabtay degmada Saylac. Waxaad moodaa in mudaharaadyo, banaanbaxyo, dad warbaahinta iska soo duubaya inay iyo qaar kaloo sitaa calanka Jabuuti oo qaadacsan tallaabadaasi ay qaaday xukuumadda Somaliland. Arrimahaasi, Xasano, bal maxaad xog ka haysaa ama maxaa keenay in xaaladda mar haddii xukuumaddu tiri xaalad amni baan u joojinay, dhacdooyinkan saxiiga maxaa keenay?
Waxa weeyaan Cabdishakuur, waa nagii horta ka hadalnay halkan Arabsiyo News markay dhacdadu dhacday bishii tobanaad labadeedii ay ka dhacday xiisadu, arrintii ka dhacday Zaylac ee isku dhaca dhalinyarada ay dhagaxda isku shiidayeen saddexdeedii, waa nagii halkan warays ka bixinay.
Haddaad in yaroo kooban arrintaasi dib ugu noqotid, waxaad arkaysaa dhallinyaradaysa shiidaysa, dhalinyaro kalaa ka duubaysa kamarad oo live uga sii deynaysa baraha bulshada. Dhalinyarada kale kamarada ka duubaysa labada dhinacba way leeyihiin, haddana cid taabsanaysa ma jirta kani kamarada duubaysa. Markay dad laba qabiil isdiraan, waan garanaynaa Soomaalida layskuma aaba yeelo, waxay iska soo horjeedanba waa la wada qaniinsiiya xabadda. Dhalintaasi kamarada duubaysa cid la hadlaysa ma jirto oo labada dhinacba ma taabsanayaan, bilaysku ma taabsanayo. Marka waxaad moodaa wuxuu inuu yahay wax sidii filmaantii aan daawanayno oo kale oo majaajilana loo samaynayo oo kale iyay u ekay. Taa markaad kasoo gudubtidi, waxa weeyaan buug waxaa lagu qabanayaa meesha waa xaflad, waa dhaqan. Dhaqankuna maaha dhaqan lidi ku adad, waa dhaqan 5 sano, 500 oo sano jiray, intaayoo sano iska jiray. Cidna lidi kuma ah, maamul dowladeed lidi kuma ah, qabiil kale lidi kuma ah, waa dhaqan jira, waa xeer ay reer leeyihiin bay ku xusayaan halkaa. Sababta Zaylac loogu xusayana waa maxay haddaba? Waxa Zaylac loogu xusayaay waxa weeyaan intuuna gumaysigu dhulkan imanin reer kastaba deegaan buu lahaa. Saddexda qaybood uu kala soocan yahay deegaanka reerka Ciisaha la yidhahdaaye waa galbeedka oo xagga Itoobiya ah ay ka degaan, waa Somaliland qaybtay ka degaan oo Guban la yidhaahdo oo Zaylac caasimada u ahayd. Galbeedka Itoobiya qaybtay ka degaanna waxaa caasimad u ahayd Dirdhabe. Waagii hore magaalo kale Daljesi wax la odhanayo, markii dambe way ka gureen, Dirdhabaa loo guraray. Xagga Jabuutina waxa ka maxay ahayd caasimad u ahayd magaalada Casbiya la odhanayo, markii dambena caasimadda Jabuuti baa u noqotay. Marka saddexdaa qaybood ee u kala qaybsaneen deegaankaasi, magaalo kastaba caasimadeedii aan ku qabana baa la yidhi, oo Jabuuti waa lagu soo qabtay, Dirdhab waa lagu qabtay, iminkana Zaylac hadhow lagu qabanayay. Haddaba meeshan lama le, sidaad markaad ku noqotid hadalka ka soo baxay wasiirka, male wasiirku war meeshan ma lihidiin oo waad ku dhiganaysiin lama le dadkii xaafadada dhiganayay, lama le buuggiinani lidi buu ku yahay dowladda oo maxay ahayd waxbuu caaya ku yahay lama le, buuggiinan diin buu lidi ku yahay lama le. Wax xagga ma waxaa leeyahay sababo amni daraaddeed yaa la leeyahay. Amniga la sheegayana cid isdilaysa oo qori isku haysato is horjoogta ma hayno. Arrintaa dhacday ee dhallinyarada inta gaadhiya lagu qaaday Zaylac la geeye, kamarada laga duubay sidii filin la matalay Hollywood oo kale laga duubay un baan haynaa. Markaas waxay kutusaysaa inuuna buuggan ahayn, wuxuu yahay dhaafsantoo arrimo kale oo qarsoon, waa kii carabaabay.
Xasan, aan kaa dhex gale. Sidaad sheegtay, wasiirku de xaalad amni buu ka hadlay. Mar haddii uu xaaladda amniga ka hadlay, markaynu eegno tallaabooyinka imika dhacay iyo dadkan mudaharaadaya Somaliland baanu kasoo horjeednaa qaar ay leeyihiin, miyaan la odhan karin dee wasiirka ama xukuumaddu waxay arkaysay in xaalad amni darro ay ka iman karto arrintani?
Waxa weeyaan waa runtaada, xaalad amni darruu yidhi. Amni darradaasi markii hore waxaa la lahaa laba reereed, laba reer baa isdiidan oo Ciisiya Gadabuursiya. Iminka way ka baxday sheekadii oo waxay noqotay reerkii Ciise oo le annagu Isaaq dhulkayga noo sheegan maayo bay noqoto. Sheekadii way isrogto, way ka baxday Gadabuursiyo. Dadka banaanbaxay haddaad dhegaysatid waxay leeyihiin Somaliland iyo Isaaq ma doonay leeyihiin. Way ka baxday sheekada, Gadabuursi ma hadal qaadayaan.
Marka maxaa keenay in lagu magacaabo reerkii hore maaha reerkan kale iminka qolyihii Ciise halkaasi buugga doonayay inay magac dhabaan? Maxaa keenay, Xasan?
Waxaa keenay arrintii horta wasiirku dhinacna uu ka taabsaday arrintu siday tahay, dhinacna waxaad moodaa inuu ka joogo oo culays meel kale ay ka saaran tahay baad moodaa. Meeshan gacan kalea ku jirto uu yidhi, taasi uu taabsaday, uu carabaabay. Gacanta kale ku jirtana waxa weeyaan in la baadho la galo weeyaan. Dowladda Somaliland inay tirahdo ma dhacaysa uun ma ahin oy dadkeegii iyadu isku hor yimaadaan maaha. Hadday mar timid inaa arrin xaflad yar oo lagu qabanayo meel oo la xusayo wax dhaqameed ay gacan kale soo dhex gashay, wax ka weyn oo kusoo socotaa bay ka dhigan tahay Somaliland. Waa inay guddiga baarlamanka amniga ee Somaliland inuu fadhiisto oo uu baaritaan ku sameeyo arrintaa weeyaan, uu wada waraysta wasiirka, waraysta ragga dowladda kamid a, wixii oo dhan ee halkaas arrintaa ku lug lahaa ee dhinac kasoo galaba inuu waraysto dadkii xafladda qabsanayey oo report laga soo saara weeyaan. Tan markuu leeyahay wasiirka.
Xasan, oo gacantaad sheegayso ee ama wasiirku saad sheegtay ada gacanta ku muuqata ee ku dhex jirtaa maxay tahay, Xasan?
Gacantaasi annagu heeg labadii dhinacba waan joognaa, war baan ka haynaa oo iminka ninka Somaliland ka tirsani isagu dhinaca Somaliland buu ogyahay. Anu waxaan kasoo jeedaa beesha Ciisaan kasoo jeedaa, waan ogahay wixii dowladda Jabuuti ay waddo, waan ogahay xagga Somaliland wixii ka socda, maxay wixii ka socda Dirdhabana waan ogahay. Marka gacanta ku jirta wasiirku uu ka warwareegayay waa dowladda Jabuuti, waa maamulka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar wuxuu ka warwareegayo. Waxaa lagu heshiiyey, waxaa la qaban lahaa bishan 10-keegii baa la qaban lahaa, dib u dhigaa la yidhi oo dowladda Somaliland baa ka dalbatay guddigii gandaha ee tegay ee Ciise ee tegay halkaasi Dirdhaba ka tegay, Hargeysa tegay, dib u dhigay yidhaahdeen. Arrintaasi way ogolaadeen, waa laysku ogolaaday, 5-ta December ka dhigaa la yidhi.
Waa laysku ogolaaday wixii dad halkaa ka qayb galaya, magada guursi hataa maysaa qaato, dadkii u joogo dhan waa laysku ogolaaday arrinta, waa laysku raacay, nabadna waa lagu dhameeyey, wixii waa laysku duceeyey. Waxa gadaal ka soo baxay ee keenay inaad dib loogu noqdo arrintii iyadoo dhibaata dhicin, dagaalna dhicin, uu dhulkii nabad iska yahay, waxa keenay waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, horta waxa soo baxday cajalad bishan aan ku jirno 7deedii cajalad baa soo baxday. Cajaladaasuu hadlaya ninka la yidhahdo Cilmi Muuse Xasan la yidhaahdo oo xildhibaan Jabuuti ka, Ismaaciil Cumarna ilmaadeer rumaad ay yihiinba. Ninkaasi wuxuu joogaa Hargeysa. Markuu cajaladdaa uu duubayo codkaasi, wuxuu u duubayaa qol ay ku sheekaystaan reerka la yidhaahdo reer Cawl. Isaga afkiisa ka sheegaya, reer Cawl waan u dhannahay buuri, shirkaa baan qabanay, annagaa qalalaasaha kicinay buu yidhi. Cajaladda waxa ugu muhiimsan ku jira, annagaa qalalaasaha kicinay buu yidhi, Zaylac oo abuurnay buu yidhi. Marka uu caddaynaya wixii yowmal qiyaamaha maaragta waxa la yidhaha qofka afkiisa sheegi dooniyo markhaati ku furaya gacmihiisa, iyaga maxay ahayd teleefoonadoodii baa markhaati ku furaya. Marka isagaa duubay waxaan oo ku duubay qolkay ku sheekaystaan reerku, waa reer Ciisaa ka mid a, degana deegaan kumale Jabuuti, deegaankoogu waa Zaylac, waa baashii ii sheeg muxuu ahaa Lughayi iyo Gaarisi iyo dhankaabay degaan. Marka waxa weeyaan waa reerka Ismaaciil Cumar. Marka waxa weeyaan arrintaas halkaabuu ku caddeeyey cidda waxaan ka dambeysay qalalaasaan, isagaa noo sheegay, maa wax annagu aan ka fikiraynin online, afkiisu ku sheegay. Ninkaasi Hargeysuu joogaa.
Xasano, laakiin de ninkani maqal iyo muuqaal may ahayna, saan filay waxay ahayd cod. Maxaa lagu caddayn karaa inuu ninkan yahay horta Cilmi?
Cilmi dadkii garanaya o dhan baa caddaynaya. Waxaa kamid a raggii la shaqaynaya o dhan baa caddaynaya, dadkii reer Jabuuti o dhan, sababtoo ah Cilmi ma ahay nin bulshada un kamid a, waa nin xildhibaan soo ahaa, meelo badan ka hadlay, codadkiisii la hayo. Ta kale waxaa aad Jabuuti loogu yaqaanaa ayuu sameeyey waxyaabahan maafiyadu ay sameeyaan oo kaleo aad u caan ku yahay baa jira. Gegada adhiga ee Jabuuti cashuur baa gaara loo sameeyey isagu. Talyaaniga ma garan, maafiyadu waxay ka qaadaan ganacsatada waxa la yidhaha pizzo la yidhaha bay ka qaadaan oo cashuur aan dowladdu jirin iyagu samaysteen. Taa baa loo sameeyey oo ah 200 oo faranka Jabuutiya, waa wax u dhigmaa dollar iyo badh ayuu ka qaadaa, neefkiiba ka qaadaa, xoolo ah ayuu ka qaadaa gegada. Kuma jirto cashuurta iyo dowladdiiya kuma jirto, isagaa gaar loogu sameeyey. Ismaaciil Cumar baa u sameeyey, dad buu samaysta oo u ururiya. Warshadda korontada ee Jabuuti ka shaqayn jiray. Marka waa nin la garanayo oo codadkiisii la hayo, dadkii oo dhan ay garanayaan. Markii cajaladu soo baxdeen bannaanka soo dhignayba waa way qayliyeen oo dadku waxay wadaadeen waa wada Cilmi, Cilmi, Cilmi. Waa la wada gartay, waa la hayaa taariikhda cajalada la duubay, waa la hayaa oo 29-kii bay ahayd. Shirka halkay ku qabteen waa la garanayaa, ee xaafadda Angeele uu sheegayo waa la garanaya, xaafadda u jira majliskaasi shirka lagu qabto, dadkan uu sheegayo meesha ku sheegayaayo waa la wada garanayaa. Marka doodi kama taagno 100% inuu codkiisa yahay, taa la iskuma hayo oo qofkaad Jabuuti weydiisida ninkaa garanaya waa isagu ku odhanaya. Annaga iska daaya, gurigii baa laga caddeeyey, gurigan ogaaska ayaa laga caddeeyey inuu isaga yahay.
Waaye Xasan, haddaan taadaba ku raaco, qalalaasaha maxay dowladda Jabuuti ka faa'iidaysaa Somaliland xilligan?
Waxay ka faa'iidaysaa waxa weeyaan horta markaad aragtay ninkaasi wuxuu leeyahay annagu dastuurka intaan marsanayno yaan qalalaasahan abuurnay. Dastuur maaha baarlamanka Jabuuti, baarlaman maaha, waa qolo shaqaalo Ismaaciil meesha dhigtay. Waxaa la yidhahdaa maxay register house baa la yidhahdaa Jabuuti lagu magacaabaa. Markaad haddaan af Ingiriisi ku sheego, waa meel lagu sajilo un, waxa maaha baarlaman ay dad isku doodaan sida Somaliland aad arkaysid ay dadku xor yihiin maaha. Waa kooxu soo xulay Ismaaciil Cumar. Marka hadduu Ismaaciil Cumar idhaha baarlamanka ii mariya Jabuuti, muxuu ahaa inaan ilaahay ahay, way u marinayaan shaqadooda, ma isma weydiinayaan war maxaa dhacay, odaygii mu yaro wareeray, misma odhanayaan. Wuu yidhi saxeexa gacanta la wada taagi, ma garan siduu aabeena yidhi baa la dhaha. Marka looma baahno dastuur baan u samaynay buuqan iyo waxan waa waxa jira maaha, waa waxyaabaha lagu maldahayo. Dastuur looma samayn buuqani, waxa loo abuuray si Somaliland loo geliyo buuq. Waxa weeyaan way dhaafsan tahay sheeko yaroo buug iyo way dhaafsan tahay muxuu ahaa iyo laba reer oo ishayiya way dhaafsan tahay, oo ma hayno ilaa maanta inta xiisadu ay taagan tahay, bil way tahay, way dhaaftayba bil, numa hayno labadii reer ee la sheegaya Gadabuursi Ciise oo qoriyo isku qaato is ah lama hayo. Sheekadii waxay noqotay iminka Ciise iyo dowladdii Somaliland bay noqotay. Markaad eegtid way ka baxday sheekadii Gadabuursiyo Ciise la sheegayay maaragta. Marka haddaba danta ugu jirtaan kuu sheegay Ismaaciil Cumar waxa weeyaan, waa nagii sheegnay bisha 7deedii uu soo baxay codkani nidhi. Bisha 8deedii ninka la yidhaha Maxamed Jaamac Ducaale la yidhaahdo ee Ismaaciil maadeerka yihiin ee madaxa xakumo maxay ahayd ciidanka ilaalada madaxtooyadu yidhi meesha laguma dhigi karo xafladaasi, annagay khatar nagu tahay jiritaankayga Jabuuti. Meesha waxaa imanaya 600 oo nin oo hubaysan oo Ciisaa imanaya oo ka imanaya galbeedka oo iska tababaran sidii militariga. Marka wax kastaa nagaga soo bixi karee naga joojiya buu yidhi UK dul Somaliland. Wuxuu tusay Somaliland inay iyaga khatar u tahay buu ka dhaadhiciyey. 13-kii waa ka wasiirku Zaylac kaga dhawaaqay, wasiirka arrimaha gudaha kaga dhawaaqayo Somaliland, uu leeyahay xafladaasi Sababa amni daraaddeed waan joojinaynaa, isagoona maxayday faahfaahin ka bixin. 13-kii galanimadii madaxtooyada Jabuuti buu Ismaaciil Cumar kala hadlay. Madaxtooyada maana guriga Haramuusuu degan yahay buu kala hadlay meelaha maqribka markii ku dhowey rag odayaal gandaha kamid a Dardhabe. Uu leeyahay xafladaas haddaa la joojiyo waxba ma tihiin ba, annagu lacagtaani gelinay waa khasaare, taandhadii iyo lacagtii aana siinayneed ku qabsanayseen shirka nima siinayno, hadduu Isaaq dhulkiina uu nii diiday inaad xaflad ku qabsatiin waxba ma tihiin baa la yidhi. Waa madaxtooyada Jabuuti ay arrinkaas ka timid. Waxaa la leeyahayna waa Dirdhab waxa lala hadlaya la shidaya, ma arkaysa? Marka waa fidnad la abuurayo. Fidnadaana waxaa loo abuurayaa waa maxay? Waxaa loo abuurayaa, waad ogtahay wixii ka dhacay muxuu ahaa koonfur ka dhacay xagga Somaliland, ku noqon mayno. Iminka waa waqooyigii wax laga dilaacinayo. Bil maalintii aan la hadlaynay bil ka hor baan waraysiga halkan aan ku bixinayn sheegayeen lahaa waar arrintan waxaa looga gal leeyahay Somaliland inaa lagu burburiyo. Waxaan ku hayaa haddaba arrin hoos martay baa jirta dadka aan ka hadalnay 2023-kii baa jirta. 2023-kii 19-kii bishii labaad nin la idhaahdo Ruushka oo waxaa jira professor oo jaamacad ka dhiga baalkii Ruushka oo ragga ka qora wax maxaa yeelay militariga, diblomaasiyadda, geostrategiyadda wax ka qora. Marka qoraal dheer buu ka sameeyey oo uu leeyahay ninka waxaa la yidhaha Andrei Frolov baa la yidhahdaa. Wuxuu ka qoray qoraal dheer buu ka qoray Geeska Afrika, si weliba Jabuuti, Somaliland intaa buu kaga hadlaya. Qoraalka dheer wuxuu kusoo saaray jaraa'id ka soo baxa Ruushka oo la yidhahdo Version la yidhahdo kusoo saaray. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar wuxuu Shiinuhu miiska u saaray 14 bilyan oo dollar yuu miiska u saaray. 14-ka bilyan ee dollar waxaa loogu maalgelinayaa Ismaaciil Cumar mashaariic isaga u gaara shakhsi, waa wax isaga lacag isaga la siiyey oo loo siiyey. Waxa Ismaaciil ya wada galeen buu leeyahay, heshiis gaaray wada galeen isaga iyo Shiinuhu, muxuu ahaa inuu ka siiyo dikad xagga Jabuuti, dhulka Jabuuti inuu ka siiyo marso ama dikad, inuu kala shaqeeyo Shiinuhu siduu gacanta ugu dhigi lahaa Geeska Afrika ilaa Badda Cas intaa oo dhan buu kala shaqeeyo, sababtoo si weliba Soomaaliya ood ogtaho meel macdamado badan ay ku jiraan, Somaliland, Soomaaliya, intaas macdamado badan ku jiraan, inuu kala shaqeeyo. Haddaba mashruucaasi unbay iminka tanna daba socotaa oo waxaad moodaa inaan dhulka la dhigayo Somaliland baad moodaa. Waxaa taa kaaga daliila, Zaylac baa laga kiciyey problem. Problemkii waa lagu sheego, annagaa kicinaa lagu yidhi, oo ninka kiciyey waa Ismaaciil baadeerkii. Ninka waan kiciyey kule problemkaasi Hargeysuu dhex joogaa, rag dowladda Somaliland kamid a ayuu ku xidhan yahay, oo ninka ku-xigeenka baarlamanka Somaliland oo Maxamuud la yidhahdo ayuu ku xidhan yahay. Waxa weeyaan ninkaasi ganacsi Cilmi Muuse uma joogo, ganacsi Hargeysa uma joogo, dalxiis uma joogo. Maxaa yeelay isagu wuxuu kasoo wuxuu ka yahay uu ka shaqeeyaa korontada Jabuuti oo laga soo fasaxay, fasax shaqadiisii fasax baa laga soo siiyey. Waxaa loo soo fasaxayna inuu ka shaqeeyo arrimo loo dirsaday. Arrimaha loo dirsaday waa maxay? Telefoonka lagula soo hadlaa ama WhatsApp haato ama aaladahan internetka ee dowladuhu qaban karin iminka ayaa lagula soo hadlaa. Wixii waray loo dhiibayaa loo dhiibaa. Cagtuu kula kulmo, isagoo socduu la kulmaa raggan dowladda Somaliland kamid a ee ku jira baarlamanka iyo dowladda ku jira, informationkii buu dhiibaa. Marka qaar baa ka dhex qaylaya. Haddaad dib ugu noqotid u fiirsatid dowladdii Somaliland, rag baa ka dhex qaylaya, ma dhici karayso, annagu reerkan baa nahay, maxay kale reer hadday u dagaalamayaan ma jiro. Waa shabakad isku xidhan, Jabuuti, Hargeysa way isku xidhan tahay shabakaddan. Marka waxa madaxa la iskugu dhifanaya war iska haynin waa ninka Ciise Dirdhaba jooga iyo kaa Isaaqee dowladda Hargeysa ee Soomaaliya joogee, waxba waru haynin unbaa madaxa la isku gelinaya.
Waan gartay Xasano weyn. Haddii allaba kuma keenay xaaladda markaas Saylac uu qallaasa ka dhaco, Jabuuti saameyn taban bay ku yeelanaysaa arrintaasi. Haddaan aragtidaada iyo macluumaadkan aad ii sheegtay aan raaco, miyaanay dowladda Jabuuti aanay arkaynin haddii xaalad amni darraakaasaa ka dhacda inay halis iyaga laftigooda way galayeen?
Waxayna u arkeen baan kuu sheegaya, xaalad amni darre ay uga imanayn baan kuu sheegay. Waxay uga imanaynin isagu sida imika ku xisaabtamayaan, dee wixii alla garan siday isku rogi karta beritoole ma garan, laakiin iyaga xisaabtoodaan kuu sheegaya wixii dee anuu akhbaaraan ka helay een hubo baan garanaya baan ka hadli karaa. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar ma taageersano waxa la yidhaahdo Soomaali weyn, waad garanaysaa, iyo ula dagaalamaa. Waad ogtahay inuuna jeclayna dan uu ka leeyahay ama Muqdisho hata ama Hargeysa. Hadduu dan ka leeyahay uu doonayo inuu Somaliland ku daro, Muqdisho uu geeyo, Awdal State bist iyuu taageeri lahaa. Raggii movement Awdal State alay maalintii uu yeedhay Jabuuti uu estraadka sare intuu cirka geeyey, markii dambena dhulka ku jiiday buu yuu maxay ahayd taageeri lahaa intuu Ciisiya isku geeyo Gadabuursi. Sidaas ma waxa weeyaan fikirkiisu laba shay buu meesha ka wataa. Iminka waxa weeyaan haddii ay xaaladdu kasii dartay, sii xumaato deegaankaasi, militarigii horta Jabuuti ay ku kacsanaa, buux baa ka jira Jabuuti inaad ogtihiin mooyaane, shacabka iyo militarigaba Oo Ismaaciil waa kale mar lixaad baan soo noqonayaa, inkastuu cabsi xooga ka qabo oo dowladihii qarbiguna ay leeyihin meesha qalalaasaa gelina ka teg, si uu iskaga jeediyo dadkan beeshan Ciise u badan Jabuuti iyo militarigan uu iskaga jeediyo, waa inuu yidhaahdo meeshan khatar baa nagaga soo socotay, gala. Muqdishona kolleybu waqti horeba uu ka qaatay ballanka siday u eg tahay. Sidaan duulduulkii lama hubataa oo wax dee la hubinin aan ka hadlamayna, sidaan ku maqlay anu duulduul aan ku maqlay, xanta aan ku maqlay inuu Muqdishona ka hayo ogolaasho. Qalalaasaha iyo xiinku markuu meeshaasi sii bato uu yidhaahdo sababo amni daraaddeed baan annagu iminka waa kan bilaabay darkaysa amni ee Somalilandna ay la qaadatay iyadoona u fiirsan arrinta meesha u socoto. Annagu waxaan ku khasbannahay inaan deegaanka xoogayga gelino oon ciidanka gelino si aan u sugno amniga deegaanka, khatar baa nagaga soo socotay. Marka ciidankii Jabuuti baa la gelin doonaa meeshaasi, oo gaalo wadanadan qarbiga ee Jabuuti joogana waxaa laga dhaadhicinayaa meeshaasi inay laga cabsi qabo inay ka dilaacdo, fursad ay helaan kooxahan argagixisada iyo wax lamida. Marka amni baan ka sugayaayo heel walaal buu gelin doonaa halkan. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland, anugu fikirkaan si waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland, golaha baarlamanka hadhayalsiinin arrintan, golaha baarlamanka ee amniga u qaabilsan, komishinka u qaabilsan, inay baaritaan samaysa arrintaa, ay waraysato, ay daba gasho, sababtoo ah maanta hadday wax tari weydo beri way taraysaa. Jiilka dambe ama dadka dambe waxay fahmi doonaan wax ilaan gaaladani waxay nagaga badiyeen waxa weeyaan wixii ay arkaan ay fahmi waayaanba baaritaan baa lagu sameeya. Haddaa maanta la sixi kari waayo ama maanta loo waayo jawaab, beri baa la helaya.
Xasan awen, waa tahay. Markaad eegto dadka mudaharaadayay ee deegaanadan ama Saylaca ama deegaanadan kale ee ku teedsan gobolka Salal ee kasoo horjeeda go'aankan ee xukuumadda Somaliland ay qaadatay ee ku joojisay buugga Xeer Ciise, calanka Jabuuti bay la soo baxeen. Taa laftigeedu maxay ka turjumaysaa?
Waa run, arrintaasi horta waxa weeyaan waa arrimaha xoojinaya waxaan aan sheegayna xoojinaya. Dadka deegaankaasi waad ogtahay oo dhulkaa la dhigtay. Waxaan dhulka dhigtayna anugu dhowr jeer waan ka hadlay, qoraalaan ka sameeyey. Maaha dowladda Somaliland, Isaaqna maaha, Gadabuursina maaha, waa Jabuuti wax dadka la dagaalanto u diiday ganacsigoogii, horumarkoogii. Markaan kuleeyahay taasi anaa ka qayb galay projecto laga sameynayey Toqoshi oo milix laga sameynayay baan ka qayb galnay, oo lacaga la ururiyey oo urur aan u helnay inaan la sameeyo ceelal Toqoshiya oo dhalinyarada loo sameeyo ka shaqaystaan, oy shaqo ka abuurtaan halkaas, oo fikirro loo sameeyey siday u dhoofin lahaayeen. Waa lala dagaalamay mashruucii, uu dhaqaaqi waayey. Mashruuc kaloo waxaa jiray inaad dad lagu caawiyo, dhar lagu caawiyo, laga sameeyey dad jooga New Zealand jooga iyo Australia oo kasoo jeeda deegaankaasi ay yidhaahdeen nala qabto, la qabanay baa jiray, oo inaa dhalinyarada iskoolada dhigtay deegaankaasi loo qaybiyo. Ma garan yaa ayaa ahayd programku. Tiina waa kontaneeradii lagu soo qaaday dharkaasi wax lagu xanibay ku xanibeen Jabuuti. Markii dambena waa la xaraasho, dowladda Jabuuti baa xaraashtay. Marka waxa cajiiba dadkii deegaanka ee ka cabanayay dowladdii Jabuuti inay wax dhex socdaan oo rag shaqa loo diray ay socdaan, sida cajaladan noogu sheegaya Cilmigu noogu sheegay cajaladan. Calankii Jabuuti waa mar qura lala soo wada baxay, 17 magaalo yaa laga bannaan baxay oo dadkii ka bannaan baxeen beeshii Ciise. Calankii Jabuuti waa lala soo wada baxay oo wada jadiida, wada nacam broya iyo ween. Calanku maaha wax xaafad laga soo qaaday, maaha, waa bro, waad arkaysaa inuu bro yahay. Marka qof baa qaybinaya waxaanuu ku dhex jira dadkan, dad baa qaybinaya loo dirsaday. Calanka Jabuuti laguma sameeyo dee Zeylac iyo Lughaye laguma sameeyo iyo Xariir laguma sameeyo, Jabuuti baa laga keenay, waan iska garanaynaa. Marka sidaan sheegayna weeyaan, dhinacanna waxaa ku dhex jira Ciisihii ninkii aan garanaynay Jabuuti baa ku dhex jira. Dhanka Somalilandna dowladdii buu qaar ku dhex samaystay si ay bahashaasi loo joojiyo. Dhanka Booramana wuxuu ku dhex samaystay odayaal abtiyaalihii ku dhex samaystay iyo dhalinyaro TikTok oo iyagna halkan shidaya oo ka dhigaya wax laba reer oo is haysta ka dhigaya. Marka waxa weeyaan ujeedka loo jeedaana waxa la duminayaa meeshan la duminayo waa Somaliland. Meeshaa yare nabadda samaysantay, intaa yare dhaqdhaqaaqa samaysatay, waxa weeyaan dana gaara, qandaraasna waa la qaatay, wax isaga u gaara maaha. Hadduu duminayo waan garanaa uu leeyahay, deegaan baan ka qaadanaya, waan fahmi karnaa uu leeyahay, deegaankan baan ku darsanaya. Hadduu leeyahay Soomaaliyaan u celinaya, Soomaali weyn baan u dagaalamaya, waan garan karnaa. Laakiin intaaba maaha, waa qandaraas. Ninkan uu jeebkiisa u shaqaystaa, lacagta uu ka qaatay Shiinaha ayaa loo burburinayaa qandaraaskana, qandaraas weyn baa korka laga saaray.
Xasano, ma la odhan karaa waxaa la filayaa in qadiyadda Somaliland baarlamanka Maraykanka loo horgeeyo quraanta bishani December, islamarkaana inta badan waxaa la sheegayaa in la aqoonsanayo Somaliland dabayaaqada sanadkan oo ay bilnaga xigto? Arrimahaasi inay xilligan Ismaaciil Cumar Geelle, sidaad uba sheegtay, inay ka hortagayaan?
Way ka hortagayaan, oo wuxuu uga hortagayaan kuu sheegayaa. Faysal Cali Waraabe ayaa ku celceliya, Jeneraal Faysal Cali Waraabe ayaa ku celceliya inaad aragtay hadalkiisa, si aan ninkaas kaga qabano mucaaradka waa inaan taageernaa Somaliland oo la aqoonsaday. Maxaa yeelay Ismaaciil Cumar dhib bay ku tahay, waxay ku tahay annaga hooy helayna labaad oon galno, meel aan galno oo hooya oo dadkayga joogaan baan helaynaa annagu, oo berina taageero ka heli karnaan helaynaa, ma garan.
Isaga khatar bay ku tahay. Marka kow, taa waxaa kaaga daliilan ku tusayaa inuu cunaha hayo, uu isagu doonayn inay meeshan horumarto ama ay ka hoos baxdo. 14-kii shalay ninka ilaalada madaxtooyada Jabuuti wuxuu ku hadidayay Somaliland, rag mas-uuliyiin Somaliland la hadlay buu ku hadidayay haddii la qabto xafladdaas. Waa Maxamed Jaamac Ducaale, ninka ilaalada madaxtooyada Jabuuti. Haddii xafladdaas la qabto, xuduuddaan xidhanaynaa, baasaboorradeedaad ku dhoofaysiin baan naga joojinaynaa. Muxuu ahaa wixii kale uu yidhi? Saddex shay buu yidhi: diyaaradda kasoo kacda madaarka Jabuuti Hargeysa imanaysaa naga xidhaynaa, waxaad ku khasbanaan doontiin inaad Muqdisho wada martiin buu yidhi. Ma arkaysa? Marka waxa weeyaan arrintaasi Ismaaciil Cumar kolna ma ogolo Somaliland walaa Soomaaliya midna inay ka hoos baxdo gacantiisa. Waadaan iska daa Somaliland oona 4 mitir noo jirto dadku ay wada yihiin, Muqdisho ka ammaan lood aragto uu leeyahay Farmaajo doorasho ma dhigan karo, Farmaajo dagaal lagu hayo Jabuuti lagala dagaalamaya, siduu Muqdisho u dhigan karin doorasho. Marka wuxuu waa shabakad isku xidhan oo shaqaysanaysa. Shabakadanna waxaan anu leeyahay way dhayalsanaysaa Somaliland, gudaheegaa lagu jiraa. Waa inay commissionka Somaliland ee baarlamanka uu baaritaan sameeyo. Wax badan oo dadku ogeyn baa kasoo bixi kara commissionka reportkooga magaran.
Guddiga. Waan gartay, Xasanow. Dhinacan iyo Dir Dhaba iyo gandihii ugaaska beelaha Siciise, iyaga laftigoogu waxay warbaahinta la wadaageen iyagoo xaaladoodu ay kacsan tahay oo saadan u naqdiya, islamarkaana sugaya go'aanka ugaaska. Waxaa laga filayaa go'aanka ugaasku inuu noqdo, ama waxaa laga rajaynayaa mar haddii go'aankii ugaaska la sugayo?
Go'aanku wuxuu yahay waxa weeyaan waxay noqonaysaa waan dhigaynaa xafladdii, waan tegaynaa, wixii doona baa dhacaan, magaran. Waa dagaal unbaa loo diyaar garoobaya say arrintu u eg tahay, magaran. Marka kol kasta waxay ku wanaagsan tahay, waxaan u leeyahay ugu celcelinaya golaha amni, golaha maxay yidhahdeen, waxaan u sheegaya commissionka amniga ee baarlamanka ugu celinaya waa sidaas, sababtoo ah tii inayn dhicin ka dhacday shalay Laascaanood oo kale inay dhicin, sababtoo ah dadkan ay la dagaalamayso Somaliland waa dadkeygii, maaha dad dibi kaga soo duulaya maaha. Dadka qoriga qaadan doona waa dadkeygii. Dowladna markay dadkeyga la dagaalamaysa aad bay u culus tahay, maaha wax fudud. Marka dibad aad la dagaalamaysa dowlad kaliya, dad kaliya waa isku mid maayo markaad dadkaaga la dagaalamaysid. Marka tii oo kale halkan ka dilaaci doonta wax u eeg oo kale intayna dilaacin dad aanan waxba u dhaxayn oo shaydaan u dhex fadhiista uun dhibaato laga dhex abuurayo. Ama alla qabto ama la qaban xafladdu, waxaasi waa wax lagu heshiin karo, dhib male. Xafladda sanad dambaa dib loo dhigi kara, waxaas dhib male. Ee muhiimaddu waxa weeyaan xiisadan inaan la dejiyo, la ogaado war halkee ka timid. Waxaan inaan isweydiiyo weeyaan, ilan jaahil maniine, muxuu ahaa dad fikirayaan, waa in la isweydiiyo waxaan halkuu ka yimid. Waa inuu jiraa guddi madax bannaan oo baadha waxaan siduu ku yimid, buug xaflad lagu qabanaya intaa maxaa gaadhsiiyo, halkaa gaadhsiiyo.
Xasanow, gabagabadii barnaamijka maxaad ugu baaqaysaa hadday tahay odayaashaasi iyo dadka deegaanka ee ku dhegeysanaya?
Waxaan ugu baaqayaa anuu dadka deegaankeena dhegaysanaya inay dowladda Somaliland ay samayso baadhitaan. Waxay furaan dowladuhu inay dadkaabaan la hadlaya. Waxaad leedihiin war dowladda Somaliland intaad qori qaadanay dagaalamin, sheekada Jabuutina ka baxa. Ismaaciil dhegaysanaya, Ismaaciil wax dan uu nii wada ma jiro. Inaad Somaliland tidhaahdiin war Somaliland ow intaad leedahay waxbaan joojiyey ee amni baan eegaya aad leedahay, horta balbaadh arrintan oo halkay wax ka qurusan yihiin eeg. Laba reer hadday isku haystaan, labada reer kala gur oo waxay isku haystaan loo joogo oo telefishoonka laga daawado, wuxuu live ahaadaba, maxaa loogu warwareegi oo laisku qarqarin, wax la qarqarinaya jira, ma garan. Haddii ay cid is haysatay jirinna, waxaan ku fitnadani ka socotaa waa inay baadho. Marka dadkaasi inay horta Somaliland, dowladda Somalilandna waa inay commissionka dhaqaajisaa ku khasban tahay. Haddii kale kolka shaydaanu ku dhex gala dee waad isla, haddii wax la waayo dadka kala joojiya waa la isla baabi'un, ma garan.
Xasano, su-aal kale ayaa jirta oo Xasan wuxuu arrintoo dhan dusha ka saaray dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Qaar waxay qabaan ama odhan karaan Xasan Sheer mar hadduu mucaarid yahay oo uu kasoo horjeedo hogaaminta Ismaaciil Cumar Geele, dhacdo kastoo dhacda wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu dusha ka saaro dowladda Jabuuti. Arrintaasi maxaad kaga falcelinaysaa?
Waxaan kaga falcelinayaa waxa bannaanka yaalla iyo annaga maaha cajalad yaa bannaanka taalla ay sheeganayaan Ismaaciil Cumar reerkoogu uu sheeganayo. Annaga maaha, weli ma odhanin xisbigayga, ma odhanin kaas. Wuxuu yidhi reerkayga buu yidhi, waa jufo hoose wuxuu sheegayo. Aabbaanan leenahay buu yidhi, isagaa ku celcelinaya, aabbaan leenahay, Ismaaciil Cumar baa aabba annaga naga ah fikirkaygu leeyahay. Cajaladda haddaad si fiican u dhegaystay, qofka Ciise garanaya deegaanka, garanaya Jabuuti, wax badan buu ka fahmaya cajalada. Wax badanoo maanta halkan soo bandhigi karaynin oo waqti noo fasaxaynin baa ku jira. Nin cajaladaabaa muujinaysa wax annagu aan leenahay maaha, iyagaa sameeyey, iyaga afkooda ku qiranaya tani maanta.
Xasan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii.
Waad mahadsantihiin, waan islaamay bahda maxay ahayd Arabsiyo News.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.